Ma arkin miya? Ma fahamti?
Waa ku bururaya miya?
Waa dad waxaaba jirabo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa is leedahay hay-ada ilmo soo dhalino haa, wixii arki jirta le waaye, maxaa ku qalaji? Waaba qalalayaanba markay arkaan. Waa i jecel yahay haa. Maxaa ku dhaha, hooyadiisa hadda Hindii usoo wadaa hombaanna iyo hooysu adooga quraan saaray u qaaday, dhinaca kaleedana ula baxday. Ciddi dhanba iyadiyaa wada saarsan, biilay wada qortay. $70 naag biilinayaan arkay oo 1400-na Afrika u diray.
Geeda waxaas ma siisaa? Faamiligeeda waxaas ma siisaa?
Maxay u siinay?
Ayaan fiiri, waxaa ina iska dhaadhicis le tahay, moogta adiga. Waxaa horta sidoo ina iska dhaadhicis moogtiin, iska dhaadhicis le inuu jiro moogtiin. Waxaa iska dhaadhicis waa moogtiin.
Leefleefow.
Se abbaa iska dhaadhicis u yahay. Ani waa isku shubi karaa, waan iska shubi karaa, ha aaminsanahay, laakiin ani waxaa waa ummadda lamid ma ihi. Laakiin dad waxaa jiro waxaanay ani waxaa iska dhaadhici naagaha qaarkood inay minyaro dhashay, inay maxaan ku dhaha habaro ahaayeen, rajo ahaayeen, ooba ebedkoodba qof waa ku jeclahay ooba soo dhihinba. Qaarkood ilmihii aabasiyaad ay ahaayeen, aabbihii hooyaba ay soo arkin. Is yarta quruxleeyaa tahay, saksiyaa tahay haddiiba la yiraa, meeshaasayba saacadda uga damayba, maba joogsanayn mana baxaayeen. Ma fahante? Joog ayaan maxaa dhahday? War yuusan kaa tegin. Maxaa war iga taga? Ani walxaan jeclahay haddaan ku dhoonnay oo aakhiraan aaday, xaa kaa qaldan? Xitaa ma waalniyan ku dhahay, meydaa ah ma anis jeclaade. Beledkan ku dhufoo ka dhaqaaqaa la yidhaah. Qofku waa inaad danteeda ka dhex arko.
Guurka oo badanaa oo dadka kala maqan Afrika badanaa, dadka qurbaha jooga, dadka Afrika joogan waa iska interest, waa ogtahay. Marka adiga interest waxaa ku geli haaday qofaa ogta inuu dan kugu galay, xaad ku falay saad ku jecel horta kaale saa ugu kacsay adiga qofaa ogta inuu dan kugu galayo.
Waa mid aan la yaabanahay.
Ya hamisoo kaaga qabaha.
Waaba been bay horta. Qof kaa maqan oon kuu dhoweyn oo gacan la gaarin aba hawada waa mogdo lacala la yidhaha taas.
Kabta Xaaji Alcabaas gooraa kugu dambeysay oo dadkan su-aalo xumaa. Meeqa sanaa jirtaa han isku ogeyn? Alcabaas gooraa kugu dambeysay maa ii keenteen? Waa jooga jugtii dhacaysa. Inta ay arkaysaan moogahay, inta ay arkaysay, inta ay arkaysay oo singalka ayaan moogahay. Yaa idin yidhi Alcabaas la'aan lama noolaa karo? Yaa idin dhahay? Yaa waxaas idinkuu sheekeeyey? Horaan idinkugu sheega aniga Alcabaas yani waxaan is arkaynaa marka inaan ilmo dhalan rabo bis. Maalinka oo hadda gabdhaha maxay ugu wacaan gabdhaha cabaar dhalowga ka daaho, baby fever ay ahaay may dhahan. Markii baby fever oo ugu dhaco qandhada oo babyga, qandhada oo cunuga baby, marka qandhada oo cunug qandhadiisa marka ay qabato, markaas is arkaynaa aniga Alcabaas. Inta ka horeyso kulan ma lihin, shuqul isku.
Calaabaas la'aantiis waa la noolaan karaa. Dadkan kaa dhib badan seeta Farxiyo.
Nacam, walaale, waaba yuusarad caadi, waa dhaqanka nimanka caadi ahe.
Farxiyo, dadkan Farxiyo moog waa Farxiyo moog. Dadkan Farxiyo moog waa.
Aan guursanahay dhihi jireen, adna maxaa taagan tahay? Qandhadeeda hay soo qabataa.
Aniga baby fever markuu igu dhaco oo qandhada baby ay qabato, cunuga qandhadiisa marka ay qabato aan dhahayaa xaadir.
Maasha Allah.
Maxaa Farxiyo, ilma dhegeyso, ilmaha macnaa qarasbax ma laska qarasbaxa, qarasbax le miya?
Markaan ku
Wallahi Farxiyo talent yaa leedahay caadi.
Markaan ku laabana sooy waay saaxib.
Waa ku salaame karala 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 kibir jibso, waa ku salaame.
Kaa qaad gacanta.
Ah, sheekada wada madaxa tahay, warka ma kaa qaadi kariye.
Ayaa bog salaamaya in badan. Ayaan Xamar hadda waa shidan tahay. Nin ilmaa laga faa'iidaa iyo raay gacalka ahaa nin xaw kala hayaa qoyaankiisa iyo qashinkiisa iyo qubayskiisa tima dhamayskiisa.
Ani haddaan dhalayna marka maxaa ku darsan karaa, ma sheegi kartaa?
Nin ilmo le laga faa'iidaa, maxaa kaloo laga faa'iidaa?
Waxaa laga faa'iidaa de waa lagu adeegaa, maxaa?
Maxaa kaloo laga faa'iidaa oo aanan mas-uuliyad iyo waa soo socoyaa iyo jikada u gal iyo shaqaan ka soo baxay mala wax kululeysanay iyo lug qabasho iyo adoy kaa haynin laskiciyey? Maxaa kaloo laga faa'iidaa oo dhib ahayn? Mugaad ku laabtaba kasii soco, alxaba markaa ka heshaba kasii soco adig soy dheh ya.
Saasaa dhihi walaale, aniga waxaa aaminsanahay iyadoon la dhalayna aa la isla joogi karaa.
Xilligaas Allah ku gaarsiiye. Maya, xilliga juqjuqays keliya aad rabto Allah ku gaarsiiye, laakiin adiga haddii ilma inaad dhasho rabto, markii ilma aad u baahata le macalinkaas is arka. Inta ka horeysa adiga iska labisnaan kartaa walaalay, qoyaan la'aan iyo fashajaq fashajaq la'aan. Ila guurka mogtaa juqjuqays keliya ma aha, mogtaa magaceeda mas-uuliyad waaye, dadku saas ma oga. That's wrong.
Mas-uuliyad waaye, waa in maxaan ku dhahaa kind of like a company.
Walaa horta Farxiya saa sheegtay, waa horta guurka sidiisa mogtaa mas-uuliyad ma qaadan kartaa, mas-uuliyad ma qaadan kartaa qofka fahmi karo.
Dadkan ayaga fiir, Soomaalideena anaga qaybta oo juqjuqayska le noo shidan, qaybta juqjuqayska bisa ka fikirin adi.
Dadka wararsan waaye, laakiin qofka mas-uul fahansan guur wuu fahansan yahay.
Bini'aadana oo aad isku meel kusoo korinina oo hooyo iyo aaba is idin wada dhalin oo aadan deris ahaynina oo aadan aqoon u lahayn, aa gurigiisa kaaga soo tagay, aadan gurigaaga uga soo tagtay, gurigaa isla yeelateen. Qofkaas dabeecadiisa barashay kaa rabtaa, inaad la dhaqanto kaa rabaa, inaad ka fikirto kaa rabaa, suu kaaga waloola inaad uga walosho kaa rabaa. Do you think inay easy tahay inaad guursato haddaa adiga
Oo caqliga ha shaqeeya, caqliga ha shaqeeya Farxiya, caqliga ha shaqeeya.
Juqjuqayska xiisa waaye, waa dhammaha, waa la kala xiisa dhaca. Juqjuqayska waqti gaar uu leeyahay, wax weyn ma aha. Waa wax yar oo wax yar hamad yar oo ku hayso oo kaa ba'aysa waaye. Qofkan dabeecadihiisi iyo noloshiisi oo dhan lagaa rabaa inaad handal garayso, aad dulqaad u yeelato. Haddaadan dulqaad u lahayn, maxay yihiin waxaan rooraa diyaaradahan? Maxay yihiin? Intay ka yimideen? Ma kuwii Soomaaliya Turki ay siisaan?
Anaa ubax soo dir marka lagu dhahana anay warayso gabdina waa lagu soo dira Soomaaliya Turkisa.
Waana xaalaad Turkiga.
Sheegamiya wallaahi bila dad badanaa kugu dambaaba ilbaxa iska dhig xoogaa adig luuqa dadka laga weydiiya.
Maya, mihi asaa dadka qoraalkooda u akhrisahayo u warramaya. Waxaan arkay hal mar miigag ordaya mogta, waxaan leeyahay maalaabta Turkigaa talo oo Soomaaliya lasoo siiyaa. Bismillah, meeshaada ma alshaqshaq lagu soo sheegaa isla la duqeeyo haya.
Cada wallaahi bilaa Allah bakaraayo.
Thank you so much. Yo haya marka thanks aan dhahay yo haya.
Wiil la dhaho Cabdirashiid.
Cabdirashiid miya? Shukran.
Cabdirashiid, thank you abo miiga waa arkay.
Xawaadlaa soo diray oo dhahay.
Macuusley gang miya?
Yah.
Yaa waaye?
Xawaadlaa soo diray oo ku dhahay.
Ha, Macuusley gang.
Haa.
Thank you, cousin, thank you so much.
Qolkaaga shal lagu heshiin maaho ka soo badiidha diyaaradaha.
Maasha Allah, oo kaana diyaaradahaas marka hadda waa baasa miya?
Haa.
Waa baasa soo maa?
Haa.
Farxiyo, waxaa waaye adiga I think 150 waa umalaynaa.
Ma aha, ma aho. It's £50 waaye Ingiriiska, but 25 adiga ku dhacay, TikTokna 25 oo kaa goosanaa.
Khasaare waaye eebo, waxaad zalka igu soo diri weyse.
Waxaa ka fiicnay taaj inuu kusoo dhigayaa.
Eebo, khasaara ma boqoladiyaa qayb qaadee? Inaa lilaahi. Haye, sixirka waa laguu soo raacaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. May may may, kabta xaajiyaa taagan abidkaa maqli maysid eebo, iska ilow.
Kaba yara waxaas quraan ka taqaanaa, quraane ma og.
Iska ilow eebo, iska ilow.
Wallahi, qofka quraan yaqaana sixir ma soo dhawaan karee.
Abo, dadkan Soomaalideena waxay guursadaan dadkan ilaa aroosyada aan uga tumayno iyo dadkan maalin kasta aan u heesayno, ileen dadku qooq leehayo waaba shantaas daqiiqa ka war, 5 minute. Okay, 5 minutes marka furiinka waxay u badan yahan leeyahay. Marka shanta daqiiqa markay dhammaato laysma handal garayn karo. Qofkii mau dulqaadahayo, nolosha kale wax kama yaqaan, guurka inuu mas-uuliyad yahay ma oga. Fiiri aniga.
Horta Farxiyo, midaa kuu sheego, may maqlaysaa?
Aniga qof iga Fiiri, aniga qof iga furfuran oo iga asxaab badan ma jirin. Markaan guursado asxaabteyda xataa isma aragno. Waa weydii kartaa fanaaniinta, isma aragno.
Qof caqli badanaa tahay. Dadka ma fikiraayan, saas ma ku fikiraayan.
Sababtoo ma taqaanaa, ani marka hore keligeyaan ahay. Hadda qof dhan noloshayda kusoo biiro, qofkan wuxuu iga rabaa inaan respect gareeyo inta aan ani ka rabo inuu iga helo waayo. Ani waxaan ka rabaa inuu
Sax, qabyadada dhammaystiran muta qof ku dhammaystiro isaa kugu filan, isaa kugu filan.
Ha, ani asaga isku danaan nahay, danaheena inaan biisu ku noqono. Marka laakiin haddaa rabto inaa hal lugna aa guur kula jirto oo juqjuqayskaaga iyo waxaaga hesho, hal lugna aa magaalada ku wareegto, haddaa rabto, guurkaas waa burburahay.
Cid kaa yeelaysa male, sax waaye.
Ilmana waa soo kordhisay aadan ku talagelin oo ku talagalkaagaba ahaynba inaad dhasho. Hadhowtana ilmi waa dayacmayaan haddana. Ay dacaasna xaa kugu wataa? Iska joog. Marka waxaa lagu qaataa inaad iska joogto. Maalinka
Caqligaas caqli igu socona waa maasha Allah. Waxaa dadkan waani maasha Allah, walaalahayga waaye.
Mas'uuliyad diyaar u noqotid, guurso. Inta ka horeyso garsaarkaa garabka ku saarnaado, xoraa tahay. Anaad fiiri, wana kalaagan gurigayga soo galay. Haddii nin igu xiriiri lahay oo nin guriga ii jiifi lahay, wan guriga ma soo galeen, soo maha? 10 o'clock iyo 9 baan soo xaroon lahaa, soo maha? Laakiin hadda cid iga dambaysa ma laha.
Free woman, free.
Waxaan ka fikiraya ilmahayga le waay. Nin iyo ciyaalkayga haddaan rabno banaanka kasoo cuntay haynaa, haddaan rabno waa u walaaqaya, haddaan rabno ya.
Free life, free life, free life.
Gymka isu raacayna, waa ka wada imaahaynaa, saaxiibbaan nahay, meeshaan rabnaa iska aadaynaa. Laakiin nin markuu jiro, ama midaa wax isu dhashayna ahaado ama ha isu dhalinina, wuxuu rabaa inaad ka fikirto, soo adi kaaga fikiraayo oo ama biilashaada uga fikiraayo ama noloshaada uga fikiraayo, inaad uga fikirtid waay. Marka hawshaas haddaadan diyaar u ahayn, xaa ku geliyaha adiga hawshaas? Xaa ku geliyaha? Ya iska wareegno, iska raaxayso.
Farxiyoy, farxiyoy, laakiin haddii wax la maqlaayo kole war waa sheegtay, haddii war la maqlaayo.
Guurkay juqjuqays kaliya u qabaan mogta. Juqjuqays maa guurka, mas'uuliyad waay. Ya.
Haddana ogow, fiiri dadkan, fiiri farxiyoy, aad u heysaysiin oo aad xalfadda fiican u dhigaysiin, fiiri waxay ku xun yihiin mataqaanaa Soomaalida. Maanta la isbaraa, birna waa la kala tegoyaa. War qofka isbarta, isdhexgala.
Ismaba yaqaaniinba, ismaba yaqaaniinba.
Degdega. Degdega ma fiicna mogta.
Isma yaqaanaan, dadaa iska sayna isu.
Cajaa'ib, Soomaalida waxaa waye waa ilaa Allah barakeeyo, cajaa'ib waay.
Guurkan ciyaartaa laga daayo, guurkan dheedheeshaha laga dhaafo.
Ciyaarta dhish ka dhaaf de.
Haddaadan guurkan diyaar u ahaynina, tiima guursadayaal kusoo biira oo madax kabta xaajiya u ah. Tiima guursadayaal isaga soo biira. Tiimkan waaye guursadayaasha la dhahaa Soomaaliyeed. Wax dhiba ma lahan, waa iska socdaan. Garusaartu barkintooda hadba ama Dubay taallaa ama Nairobi taallaa ama Maraykanay taallaa, meeshay rabaan iska aadaan. Waa tiima guursadayaala la yidhaahdaa, wax ka dhul yaalla ma laha. Tartiibtooda. Waa badannahay anakoo badan oo tiima guursadayaal ah, anaana madax u ah, madaxweyne u ah.
Juqlay macnaa jim team juqlay, Allah juqlay.
Lagu soo biiri kartiin, waa lagu soo biiri kartiin.
Allah farxiya, farxiya waa ka qeyli yani.
Tiimka guursadayaasha Soomaaliyeed.
Ayaan bay hadasha, ayaan idan waraya libaaxad waaye.
Ayaan haya, tiimka guursadayaasha Soomaaliyeed ku jirtaa.
Walaalay, magacaaba beri isu bixisay oodna madax u noqotay koodhe maba ku ogeene, waa is magacaabay. Waxaan ku sheegaa, laakiin maxaa ku diiday in lagu daba ordooyo? Adigu waa ogtahe.
Waa wareer abayno, wixii daba ordaaya tirada inta ka bateen waa wareerno. Dooq wareer markuu kugu dhaco waa wareeri maho.
Darbiga farxiya, darbigaa soo celi darbiga.
Waa wareere, waa wareere. Hadda dhowr sano ka hor waxaan raadin jiray taajir, moogta taajiriintiiaan fiiri is iri bisinka Yaasiin karta saddexaad ma noqonayaa lagu leeyahay bayna kala.
What the hell? Oo cadaa.
Abuu singalna ama waa gaajo ama bayjag catahu qaataa, noloshaada wax badan kuma soo kordhin karo. Maxaa ku dhigay markaa?
Abaa, laakiin hal su'aal aniga qabaa oo aan rabaa inaan ku weydiiyo, okay? Oo anigana aad iyo aad maaragtay aan u dhibsaday, okay? Ani ninaan ka income badana, okay? For example, 2000 uu sameeyaa bishi, ani 4000 aan sameeyaa. Anaa ka income badan, wuxuu rabaa 2000 inuu ugu gumaysto.
Dalaqow ku soo leeyahay, malay jecel yahay kuma dhahaayo, malay rabaa ma ku dhahaayo. Hawlsoo u soo leeyahay, wuxuu ku leeyahay waa ku rabaa, laakiin waxaa waa inaad samayso oo dharo wataa. Sug sug sugaa leedahay. Horta meesha McDonald maaha wax ka dalbadoo haysa koodhe. Waxaa rabtid maxay yihiin? 2000oo wataa bishi ah, 800 guriga isaga bixiyaa, 200 hadalkiisa waa dhiman hanoolaan oo ku tuuraa. Kabacdi inta soo hertou rabaa inuu kugu gumaysto oo asagaba ay ku yar tahay, oo weliba 500 haddii la rabo ilmihii hore child support looga sii gooyo. Shawwo kulee. Marka qofkaas camal ma fikiraayo miya? Mideeda kale, ma fikiriyaalka maa loo fikiro? Intaa ma guursadayaalka dhihi lahayd, ma fikiriyaalay u badan yihiine, ma fikiriyaalka loo aqliyeeyo? Ani waa yaabaa kuwaas camal, dhulkan waa la jaraa. Waxaan dhahaa ayaan ka miyahaa jeceela intaan la dhiso aan dhulka la gooyaan ka dhaqaaqaan dhaha dhilada ku dhasho was war iska tagniyo olba cawaana aheeda.
Taasna lugooyo aho.
Lugooyintaasaa fiir, adoo fakri ah rabtaa markaa bixisid muwaawadaadi.
Ani laakiin midaan kaaga fiican ayaan ya.
Hay, adiga ba iga fiican tahay, ku socodi. Adiga baahriyaa tahay, waxay ummadda kugu diidan yihiin baahrnimadaada la yaabanaya, raalliya tahay ma ummadda ku soco.
Ani laakiin midaan kaaga fiicana. Aniga qofay nafsi ka gashay weligaa ma maqlaysid, been maba sheegaya. Marka horeba aniga marka horeba qofka inaan isqaadan karin haddaan arko, xoolihiisa iyo wixiisa waa ka fogaana. Dad ma jiraan qof kan iska wad, kan iska wad, kan iska wad, kan beelasha ka bixi, kan niyadda u dhis. Bini'aadanka qofaa dada iska daacad ah, iska kaa rabo oo daacad ay ka tahay rabitaanka. Adi marka haddaadan rabin qofka uusan typekaaga ahayn, inaad dhulka la jarto qalad waay. Dhulka haddaa la jarto, adigana dhowto balaayo.
Kabeer, dhegeyso, dhegeyso.
Balaayo madow aa noloshaada soo gelaysa.
Maya, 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 waxay iisoo gelayna hadda kahor iisoo geli weysaa kuu sheegaa. Ninkan 800aa bisha usoo hartaan ku yidhi, waxaan ka qaadaa maxay yihiin? 800aa usoo horeysay, anina 3000aa balance ee biilasha markaa iska bixiyo, asina 800aa balance. Maxaa waxaan shil ma ka qaadooye, laakiin qalbigii dhagahan ka wasaa, qalbigii dhagaha maaragta.
Saada wase.
In uusan kalaaska inuu kala barto naagaha oo aanan lagu degdegin iyo kuwa uu ku degdegay iyo kuwa foqorada iyo 25-ka doolar oo kuu suuqa xoolaha jooga habii ku hayaan kuu marayna. Markaasuu wuxuu kuula hadlaa baantadii suuqa xoolaha kale. Ma habaaran yahaasi? Waa inaad joojisid. Ma lagu dhahay adiga social media oo meeshaad iga soo baratay waabay u joojinaa? Maya, waa inaad joojiso. Maxaa jira? Waa ku aroosa, arooska weyni badana horta. Yaa u baahan ba horta arooska? Qababax soo iskula weyn yahay iyo soo fakri u yahay iyo soo u foolxun yahay ismale. Kaas camal walaalay wuu istaahilaa in la cadaabo. Marka ma gudbayaalka, okay, ma tashadayaalka ka darana walaalay macaane. Ma maxay ahayd tool u sheegtid dadka 50-50 kusoo celinaya? Suuq madoobaada kugu dhacay. 96 sanaan jiraa, igaarkaagaana luuqa igu jiro. Marka maxaa la qaylinaya habarta 60-ka soo qoro haysoy? Odagaagana waa diiday because oday noocaago kale oo ka helaa.
Tiima guursadayaasha Soomaaliyeed waxaas oo dhan kama fiicna marka.
May, iyaga waa gantamayeen, waa haadayinaan ku dhahay, waa fudud yihiin, waa faniinaan, waana faqri, waana afdheer yihiin. Waa aniga waxaas camal sumcad daraan u arkaaba noocaasoo kale inuuba aniga isoo waco. Aniga horta sumcad daraan u arkaa. Marka inaa halaagaan rabaa, meelaan ka xalaalay ilaa kuwaasa hadda soo jeesta 2026-ka, kuwaas saytaa rabaa inaan kadabkooda gooyo. See kula tahay? Awa u nixi jira xadhij waxaanay xaqdaraha ka qaadan.
Hadday ku maqlo waayaan, laakiin waa gudataa.
Alla, alxamdulilah, luuqayga ammaan iska sii haddaa fakri tahay, please. Haddaa fool xuntahay, luuqayga ammaan sii.
Waa ku maqlooyaan haddaba.
Waa inay maqlaan, waa 100 jeer u sheeg. Abaa iyagoo fool xune waxay ku leeyihin hal cunugoo adig ku egii dhal, adaanba kaa dhalow haayaabay oo fool xune soo ku qurxanaana cunuga usugiyo fool xune wuxuu ku leeyahay cunug qurxan dhal xoog miya? Marka waa inay isku xishoodaan oy ka dhammaadaan oy kala bartaan dadka kalaaskooda 1 iyo 2 iyo 3 yaa la kala yahay yaa.
Waxaa ii soo qoraya farxiya tiibka xafiiskooda xaguu ku yaalla. Xafiiskooda aniga le waaye. Madaxweynaha waa aniga, xafiiska tiimka guursadayaasha Soomaaliyeed waa aniga. Inta lay kala soo xiriiri kartaa adiga tiimka haddaa rabto inaad kusoo biirto. Waxayna u ololeeyaan inaan la guursan.
Walaa dooqooda may laayihiin mase inay la guursaninayba ay rabaanba kooxdaada horta ani aan soo galee.
Waxay u ololeynayaan, ay ka mid noqonayaan tiim guursadayaasha, maxaa?
Waayahay, ma guursadayaalka markaa dhahday totally guurka may kasoo horjeedaan mase dooqooday la-yihiin?
Maya, waa saasayba jeclaadeenba no inaysan la guursan tiim guursadayaasha la dhahaaba oo caadi yahay warka maaha tiim
Team oo negative ah.
Amazonka hatuu noola aaday oo Amazonka xaa yaala? Amazonka maa la aadaa kula? Amazonka maxaa yaala?
Kuwa su-aalahaas qaldan ku weydiinayo ha kusoo darantiin guursadayaalka, walaale. Dad caqli lahoo go-aan gaareen ka hadlaynay.
No, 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 no. May, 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 may. Annaga Amazonna ma aadno, meeluu ku yaalna ma naqaano.
Hadda qoom cusub, xayawaankii dhanoo laga wada tegay oo soo baaray iyo habad.
Meeshaa naga helaysa tiimka maguursayaasha Soomaaliyeed, meeshaa ka helaysid waa gymka, vacationka, nolol iska normal ah, caadi ah. Meelaha naga helaysa meelahaas waa, laakiin qajaar iyo moos iyo Amazon iyo no, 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 baddaas ma galno annaga, badahaas ma ku jirno annaga. Waxaa shuqulkuma lihin, waxaa shuqulkuma lihin annaga.
Waa hadda waxaan diyaaradaha saarnoo dhan, maxaa diyaaradaha xarash ugu tuuray dadka hadda, walaalay macaanay shada jeclidee?
Maya, annaga gymkaasaa ku geyhaynaa, biyo kululaa meesha yaallaa lagu gelihaa, steam roomaad gele, saunada qandaca ahaad gele, waa soo baxee gurigaaga adoo cagahu ku dikaama ayaanu massage u baahanaya maahe. Waxaa noo yaallo mishinka oo laysku masaajeeyo oo garbaha la gashto, ila maanta dhan ogtahay aad gym joogtay, ma ogtahay? Steam roomaa kasoo baxda, adiga dhan faxfaxaa tahay. Saliidaa jirto oo loogu talagalay isheeg in la marsado cagaha hoose la mariyo. Maanta dhan soo ordaysay, soo alamiiteynaysay, dhac barkintaada dig, wax jiro iyo juqjuqays iyo wax ku fareejayhaya mid ma jiraan, digaa dhehe. Beris waxaa soo kacaysaa, shaqadaada aadaysaa, ilmahaaga iskuulka geysaysaa oo kasoo baxaysaa. Waxba ma jiraan. Annaga Amazon shuqul ma kulihin, Amazonna kama isticmaalno. Hadhowto markii oo tiima guursadayaasha waqtigooda la gaaro, waxoodii u aruuray ayagiioo kaala iska arag ah, dhabarkii meel kasta uu buuxo, ay guursanayaan, ilmo kululay kasoo tuurayaan, wac isku dhamaata xaajada. Haddaa fahamto moo?
Aan kooxdaas ma soo geli karin because cunugaa dhalo haysay idinka.
Ama anaga dhalowga ogolnahay, anaga dhalowga ma diidanin anaga dhalowga.
Koox cusub in la samaysto waa uma dhalayaale.
Farciyo barnaamijkii Team Kazo waa xasuustaa ma? Team Kazo intii ku damay, Team Kazo dhibkii.
Wallahi abumanog, waxaas meesha ma looga hadlaayo habeen hore.
Gabadhan ka dhaafo. Ku soco.
Aniga ninaa la duqeeyey iyo waxaas waa.
Ma horta aniga inaa ka hadla ma jecel, laakiin barnaamijkaas barnaamij xun oo ah, walaa ilaaha naga bixiy, barnaamij xun oo ah, maasha Allah.
Abookada boodba kana dhaaf.
Waxaas wax Soomaali hiday dhaqan ay u leedahay ma aha, wax in laga hadlo u baahan ma aha. Wax haddaan caadi ka dhigno, wax kastoo falanqeeyahayna dhahnana sharaftaa nooga dhacee. Marka
Ma inaa falanqeyna ma barano, laakiin barnaamij xun oo ah inaa falanqeyna ma rabno, meesha ugu baxayna.
Ama iski baan dhahnay waxaas.
I stop talking bise.
Iski baan dhahnay waxaas. Ma fahmino waryaada, waa soo shiday, hurda ay hayso. Tiiba guursadayaasha saas waaye, waxba ma jiraan.
Abo abo, waraa masaajkaaga zaa'id waaye.
Anytime seexa, anytime bax, anytime free.
Farxi wax soo mataqaanaa xilliga ciyaal dugsiyada is xusuusta, walaa qof sheekeynaya tahay, wallahi maasha Allah.
Marka tiimka guursadayaasha kaba yaraa madax u ah madaxweynaha waa seexan weya. Inta hadda inay nagu soo biirtay rabtay, meeshaana iskala xiriirayna insha Allah.
Follow me back, xabibti.
Insha Allah abaayo macaan, Farxi waa ku jecelnahay, khayr baan kuu rajaynaa abaayo.
Dhulkaada Farxiya waa inaa heshid xildhibaano, wasiiro, ra-iisul wasaare, waa inaa heshid baarlamaankan. Gudbayaalka waa loo badan yahay.
Haye.
Haddii laakiin sharcigaaga baarlamaankaaga ma dhalaha lagu soo daraayo ma dhashayaalka, anaa soo geli karaa.
Maya, annaga dastuurkeena in la dhalo waaye, dastuurkeena dhalo.
Lama dhalay kuma ninahaa, lama dhalay kuma waa la dhalay ku dhada, laakiin waa la
Waa la dhalaa, laakiin waa xabad keliyaale inuu ahaadaa 10-kii sana hal xabad.
Ayaan faham baasha, fahan ayaan adi baasha ka bixin.
Ayaan waa completely negative nin.
Wallahi gabadhaa sheegta walaa Salma.
Maya, Salma dhegaysa, ani haydahay kusoo camirin Salma. Aniga ma gudbayaalka ma ku jiro aniga waa gudbaa, laakiin keligay Ee igaara usugaan hadalne.
Salma ku dhakanaysa walaa Salma caadi ku abaartay. Ku soco, ku soco.
Salmoy, aniga waa baxaa, laakiin cunug la-aanaan soo noqonaa, ma fahanti?
Okay.
Waa guursanaa aniga, waxaa waa weliba 20 22 guursanaa.